Afartan ruux oo maleeshiya hubaysanay ee xalay xilli dambe ay ku dishay tuulada Dhiwaris oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca Koonfur bari uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Galgaduud, kan caasimadda, saraakiisha amniga iyo ehelada marxumeynta la dilay ayaa saakay subaxnimadii hore gaaray deegaanka uu falku ka dhacay, waxayna soo qaadeen meydka afarta ruux, ayagoona soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee gobolka Galgaduud. Waxaana galabta aas lagu sameeyey duleedka bari ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ay ka qayb galeen maamulka gobolka Galgaduud, kan caasimadda, culimaudiinka deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Goobta aaska lagu sameynayey marxuumiintan ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maayarka magaalada Dhuusamareeb, Nuur Cilmi Cabdille, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey goobta uu falkaani ka dhacay iyo xogaha ay ka hayaan maleeshiyada dhibka geysatay.
Awalan waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraayo ku dheehantaha u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen ragga halkan aan ku aasayno. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Waxaa weeyaan xasanaadkoodana kor Allaha ka dhigo, siyaadkoodana Allaha dhaafo, ehelkii ay ka tageena sabar iyo iimaan iyo jabri Allaha siiyo. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan halkan aan ka soo jeedinno xog ku saabsan dhacdada ee xanuunka badan ee xala dhacday. Waxaa xala geeriyooday afar nin oo dad muslima ah oo reer Dhuusamareebeed ayaantaan ahay. Waxay ku geeriyoodeen deegaanada deegaanka la yidhahdo Bilacle agtiisa ama Beere Cabdifaalax, qoloba sibay u taqaanaa, aaggaas ayay ku geeriyoodeen. Markaan dhibkii maqalnana waa aan ku baxnay, saakay ayaan ku baxnay. Shilkaas wuxuu ku dhacay si Ilaahay qadartiisuu ku dhacay, laakiin sababku wuxuu ahaay dad walaalaa oo deegaankaas wada dega. Ayaantan colaad baa ka jirtay, qalalaasaa ka jiray. Kolley si kahdoomay ku dhinteen, si kahdoomay ayagu ku dhinteen. Aana qola qolada kale ay aanaynaysay ayaana dilkaasu ka dhashay.
Ehelada marxuumiintan oo dhankooda ka hadlay goobta aaska ayaa sheegay in gurmud ballaaran ay ka heleen maamulka Galmudug, waxayna intaasi sii raaciyeen xogaha dheeraadka ee ka hayaan dadka lagu tuhunsan yahay inay geysteen dhacdadani.
Nimankaa waxay u dhinteen xoogaa problem yaroo meesha ka jiray iyo arrin aan lagu oo lagu kahayo oo problem ah. Kolley gacantii wax geysatayna way og tahayoo maanta haddayse ay iska bixin xaqaas, maalin kale ay bixinaysaa hadduu Ilaah yidhaah. Odayaashaas iyo odayaal dhaqameedka iyo waxaan u sheegaynaa macnaha inay sida baaritaanka loo sameeya usii dabagalaan. Maamulkana waxaan aad ugu mahadcelinaa dadaalka ay sameeyeen meeshii dhibkaas ka dhacay, annagoo heebta ay nimanka dhinteen ay nagu abtirsanayaan iyo maamulka aan wada tagnay ilaa xad oo aan ku qanci karno. Socdaal badan ay nala sameeyeen ilaa meesha xuduuddeeda aan tagnay, aana dareena siday wax u dhaceen. Dee dadaal kadib waad dareemi kartaa naf hadday go'do waxa waaye in la samraa, macnaha wax walba ay ku soo dhammaanayaan. Qaabka waxaan dareemaynaa haddii aan nahay dadka waxgaradka ama dadka hadda u hadlaayo dadka ay dhintay heebtooda ah, problemka meesha ka jiray markaan qiyaasno, waxaan aad u dareemaynaa macnaha in ay yihiin dad kama u dhintay oo rag colaad u socda oo rag kala raadinaya inay raggan ay dhibaatadaas u geysteen.
Walaalnya oo dhammada Ilaahay sabar iyo iimaan noo si unu dhomba kaasaanti idii ku jeedin. Ilaahay sabar iyo iimaan ku siiye intii oonay kay aan ahnin gurmudina iyoonay ummado dhan iyo islaamka dhan. Ilaahay sabar iyo iimaan ku siiye. An raabtun oo goobo shaqooyinka sugan horta maybu ah ana iyo telefoon hanin dhiyan. Markii telefoon hanin dhiyan haddana gurmud wiinga samayni. Markii unu gurmud wiin una samayni meeli oonay kay miidki yaali iyo ambani una oo ka kooban dadkii oo idaasay ku dhamatay iyoonay maamulkii ana degmada una ka wada noolaynay oo yoona ka wada saabsan bulshadii oo deegaankaasay ka dhisnaya ilaa iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiyaha degmada iyo laamaha ammaanka una oo ka wada suman ayaa isdaba kanay. Ana baawra qaadanay meeli oo dhibka ka dhiya umbani dadka oo kow bismillaahi raxmaan raxiim dhoo saaray anigu kow ahay. An may samaynay ini oo meelahan kunagane raad horanqaadnoo samayni ilaa iyoonay muddo 2 saac ah ilaa 3 saac oo kale ayaana lugaayani.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa tacsi u diray Ehelada dadka dhibka loo geystay. Waxa uuna sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo cidda arrintani ka dambeysay.
Waxaan rabnaa inaan tacsiyeyno oo tacsi gaarsiino ahaladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen iyo dadkii xataa ay la shaqaynayeen oo ay la joogeen oo ay asxaabta ahaayeen. Dhammaan waxaan leenahay sabri jasiil Allah idin siiyo, beddelka khayr badanna Allaha siiyo waalidiintoodii iyo dadkii ay ka baxeen. Kolley sida aan ognahay, meeshaan barigan laba beelooda ku diriraysay maalmahan oo xoogaa qalalaas uu dhex yaalay. Qola uun dhinac ka timid oo qoladii kale raadinaysaa ka kor dhacday nimankan. Meel uun jiha uun ciddaas kale ay ku ogaayeen ay ugu yimaadeen, saasay ku dhinteen. Waxaan isleeyahay si gaara ayaguna uguma qasdayn, laakiin cidday u khasdaayeen, meeshay ugu qasdaayeen ay ugu yimaadeen. Arrintaas kama ah ay ku dhinteen.
Goobta uu ka dhacay falkani ayaa waxaa dhowaanahan ka jiray xiisado colaadeed oo u dhexeeya maleeshiyo beeladyo deegaankaasi wada degan, waxaana socda dadaallo kala duwan oo lagu ogaanayo cidda arrintan sida dhabta uga dambaysay. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.